Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo horey uu u burburiyay qarax lala eegtay degmadaasi ayaa maanta la dhagax dhigay, iyadoona ay ku sugnaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka iyo maamulka degmada Hodan. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa sheegay in dhismaha xarunta degmada Hodan ay u qabaan baahi shacabka degmada Hodan.
Dib u dhiskii degmada Hodan inaan dhagax dhigno. Mudane guddoomiye, degmadan waxay ahayd degmo muhiim u ah bulshada ku nool degmada Hodan, xarun loogu adeego adeegyada dhammaan degmadan ay ka howlgalaan ahayd. Markii cadowgu dhibaateeyey muddo ayay xoogaa gaab gashay, laakiin maanta aad ayaan ugu faraxsannahay inaad dhammaantiin goobjoog ka tihiin dib u dhiska degmada Hodan. Waa farxad weyn ay noo tahay, qayb weyn ayayna ka qaadan doontaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dhowaan inay wax walba dib noogu soo laabtaan adeegyadii bulshada dhammaantood.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur oo dhagax dhigay xaruntan ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu mar walba diyaar u yahay in shacabka gobolka Banaadir ay u qabtaan howlaha ay u baahan yihiin. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in ay dhisayaan xarumaha degmooyinka iyo xarumaha gobolka.
Maamul ahaan inaan isku tashanno, inaan dhibaato kastoo cadowgu isku dayo inuuna gaarsiiyo, inaan muujinno inaysan marnaba naga joojin inaan ummadda wax u qaban. Waa ka warqabtaan degmadan xilligii la qarxiyey, maantana waxaan u joognaa inaan dib u soo noolayno si ay bulshada ku noqon degmadan iyo guud ahaan gobolkuba ay uga helaan adeeggii loogu talagalay. Runtii markii aan bilownay in loo soo dhoweeyo adeegga bulshada ayay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin insha allahu nama joojin doonaan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in degmadaanu ay howsheedii dib u bilowdo. Waxaan rajaynaynaa insha allahu muddo aan dheerayn inay degmadaanu ay noqoto degmo runtii qaabka loo dhisaangareeyey uu noqdo qaab aan ku dabaqi doono guud ahaan degmooyinka, xarumaha degmooyinka ku yaalla gobolka, oon yeelan doono qaab dhismo oo su wada eg oo 17-ka degmo xarumaha ay ku leedahay dowladda hoose inay noqdaan hal nuuc oo dhismo ah oo la wada yaqaano. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno inaan waajibaadkii aan u joognay oon ummadda ku matalayn inaan gudanno. Marka waxaan rajaynaynaa insha allah inaan guulaysan doono. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo maamulka degmadaba sidii ay ugu adkaysteen dhibaatadii soo gaartay ilaa haddana ay ugu taagan yihiin inay ummaddooda wax u qabtaan. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa u hambalyaynaa reer.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.